Marka gabayga rag siyaasi wada noqoy iyo ismaandhaafka qofka yar iyo qofka weyn ayuu gabaygani ku saabsan yahay. Gabayada iyaguna wuxuu ka mid yahay kuwa kusoo baxay dalka Ingiriiska 14-kii bishii saddexaad sanadkii 1998. Waan sharxayaa gabayga. Wuxuu ku odhanayaa de waa tii aynu sheegnay oo wuxuu ma sidiisa u tiriyo waanu garanaynaa. Wuxuu ujeedaa mayaad garanaysaa adigu? Wuxuu ujeedaa aan anigu sidaan doono ula macnaysto oo halkaan doono la mare oo si qalada u macneeyo oo tayda anigu xaggayga ka dhigto anigu waxaan doonaye si qalada inuu macneeyo, misuse gareeyo, oo markaa si aanu uga jeedinoo fool xuno wax kala fogeynayso, wax kala dilayso, oo dadka shaki gelinayso, oo dadka isdhacsiinaysa, oo isagu dantiisa ku buuxda, dantiisa ku buuxdo oo ujeeddo ka leeyahay ayuu hadda dadkao dhan maa qaar baa u doonaya markuu leeyahay macnaynin, doonaya inuu dadka isagu ugu macneeyo sida uu rabo. Waa sida imika dadka wax loo geliyo, waa sida dadka imika haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay maskaxdooda loo rogay ee loo jeediyo. Hay, sidaasuu uga jeeda markuu leeyahay ha macnaynin, kama aha waan garanayaa ee waxay ka tahay hor wuxuu hadduu cad yahay aniga faa'iido iguma jirto, waxaan doonaya midaan meeshaan doonayo haa meeshaan doonayo la maro, aniguna aan dadka dee si qalada ugu macneeyo oo qalad ku fahamsiiyo si ay mashaakil u yimaadaan. Waa taa macnuhu. Suugaanka hadalkiiyo suradiyo murtida culus, hadallada saddexa maran halka laga sameeyaa marba lagu salaama. Kaasi waa sawirkii shalayo. Hadiya kor suugaanta gabayga marka horena dadka iyo waayihiisa laga sameeya, marka dambeana marka la sameeyo sidaa loo taxana dadkiiba dib loogu celiyaa, la yidhaahdaa waayihiin iyo warkiin iyo sawirkiin waa kaas. Duniyahay sabool diid siyayaaba badanley, majaray ku socotaa xumo lagaga saahido, subax noolba waa guul lagu helo saxiya maan, qofka xiga samaantay agihiisa sudan tahay, ma oggola suldaamayn iyo beenku sabashada. Dunidu sabool maaha, dunidu sabool maaha. Ilaahay wuu dhisay, wuu camiray, wuu buuxiyey, dad iyo dunyo khalqi uu abuuray oo mid waliba kaalin leeyahay oo mid waliba macno leeyahay ayuu ku camiray oo dhigay, dabeedna waa inoo dhiibi. Waxaan ujeeddo Ilaahay u abuurinna maba abuurin, inta uu abuurayba ka soo qaaday dadku ugu horeeyo. Cid aan macno lahayn oo ujeeddo aan u abuurin oo kaalin nololeed aanu siinin, quraanjadana ku daro, cid aanu nolosha kaalin ka siino odhan kaalintaasaad leedahay ma jirto. Laakiin inagun baan dee garanno markaa waxa dee waxa ku nool iyo waxa inta ina kula nool iyo tinana qalad baynu ka fahamsannahay, inta ina kula noolna qalad baynu ka fahamsannahay. Marka markuu ku leeyahay duni yahay sabool diid, ninaan waxba garanayn oo jaahila oo waxba ka jawaabayn oo meel buuxinayn, dee kaasi waa inaanu jirin. Sabool baan wax walba ka ahay, dad iyo dunyo, aqoon iyo adduun, dee kaasi waa inaanu jirin. Waana maanta loo badan yahay. Mawduuca aan ka sheekeynaya baana sababa siyaasaddiiba halkaa dhigtay iyo shaqo ka dhigo siyaasad iyo been wax ku dool. Duni yahay sabooldiid siyayaaba badanley, majaray ku socotaa xuma lagaga saahido. Xaqa iyo sharciga u yaallaa waa mid xuma lagaga saahido. Ma jirto taas, Ilaahay ma jidayn daahir iyo baatintoona adduunka uma dhisin. Dee in cabad iyo ciyaar iyo bilaa macno iyo ujeedda la'aan Ilaahay adduunka xaashaa lilah uma dhisin. Majaray ku socotaa xuma lagaga saahido, subax noolba waa guul. Waagii beryaba waxaa Ilaahay kuugu talagalay inaad guul hor leh, inaad derajo hal derajo hor u socoto. Laakiin haddaad halkaagii dhaafi weydo, 80 jirkaagii ilaa dhalashadaadii buqcaddii yarayd, aqoon iyo adduun, dee taasi socon mayso. Marka subax noolba waa guul lagu helo saxiya maan, qofka xiga samaanta ay agihiisa surantahay. Guusha waxa iska leh iyo macaankeeda iyo dhadhankeeda qofkii xagga samaanta xiga, qofka xiga dhinaca samaanta ee dhinaca samaanta ka soo jeeda ayuubaa guusheedana leh. Ma ogola suldaamayn iyo beenku sabashada.
Digdig iyo been iyo qabqab inaad de ku joogtid oo istiraahid wax kaga helo, wax ku doon, de taasi xeerka nolosha kuma jirto. Hadba sarakaceediyo sababaha ka dhacayaa nafta lagu sargooyaa, labadeeda saanqaad marba kii sokeeyaa runta lagula seexdaa. Dadku sogortaheediyo siraheeda culus buu u su'aalo badan yahay. Ismajiiridda ay ismajiirayso iyo marba waaga cusube baryaya iyo gedaha imanaya iyo awaalaha iyo xaajooyinka cusube subaxda dhalanaya iyo dunida xeeldheerideedan aynaan garanayno, isweydiinayno: talow waxaasna maxay tahay, talow taasina maxay tahay, talow taa macnaheedu waa maxay, ee aynu ku daalayna aynaan wax qura ka sheegi karayn. Ayaa inta roobi ka da'da iyo mid walba magaciisa iyo mid walba waxay ku kala duwan yihiin, 20 roob ama 30 sida rooboo ka da'a, oo mid waliba magac gooniya leeyahay, oo mid waliba waqti gooniya, oo mid waliba magaca u leeyahay sababo gooniya kuwa kale ka duwan. Intuu ciidda hoos u galo, doogga uu soo saaro, waqtiga uu da'o, inta haddii Ilaahay ka dhigo dhirta inta uu u fiican yahay iyo inta aanu haddii waa kan moogtahay weeyaan macnaheedu. Waan su-aalaha badani aynaan garanaynin nolosha tan. Dee bahal waa bahal, ugaadhi waa ugaadh, ugaadhaasoo ku nooc ahoo mid waliba meel qaabilsan yahay, dugaaga oo la mid ahoo mid waliba xil gooriyahayo. Aniga ka sheekaynay jinaca halkaa iska marmaraya, iska marmari maaye, ujeeduu marmarayaa xil loo diray iyo hawl loo diray oo innaga ina hawsheen xoojinaysu hayaa bahalkaa iyo quraanjadaasi. Waxaa ina kula nool adduunkana kama garan mayno, inaguna cidaynu nahay isgaran mayno. Marka sidaas buu leeyahay: hadba sarakaceediiyo sababaha ka dhacayaa nafta lagu sargooyaa, labadeeda saanqaad marba kii sokeeyaa madhnaanteeda subaxda waxaynteeda iyo madhnaanteeda, hadba kii runa, hadba kii sokeeyaa runta lagula seexda. Maalinba keeda jira, maalinba waaga kuu bariya xaaladiisa ayuunbaa lagula dhaqmaa. Dadku sogortaheeda iyo siraheeda culus buu su'aala badan yahay. War talo waxaan waa maxay, talo maxaa dhacaya, talo danabku waa yani intaas su'aalo nolosha ku saabsan baa la isweydiinaya, cid ka jawaabi karaysaana ma jirto. Saridiyo rogrogiddiyo marba saabka bixinta hanku ugu sitiriyaa, sugidaale maahmaah iyo sawrac gobannimo. In wax la sugo, haddii imika reer aada u timaado oo aad marti u noqoto oo layihahdo waa laguu loogayaa oo meel lagu fadhiisiiyo, dee inta wax laguu keenayo inaad sugto oo aanad su'aalo badan, talo maxaa lala qabanaya, ama marba xaggii reerka jalleecin ama marba saacadda eegin, taasaa sawrac gobannimo ah. Ilaahay haddii uu dee xaggiisa wax ka yar hakadaanna isagaa wax uga jeedee, waxaa gobannimo ah sug, ilaa isagaa ballan qaaday noloshaada iyo jiritaankaaga iyo risiqaaga. Laakiin haddii dee ayd weydo wixii macnaha lahaayoo waxaan macnaha lahayn ku ilowsiiyaan, waa ayaan daro. Sidaasuu marka wala sugiddaale maahmaah. Sugiddu shay qiimale weeye, in wax la sugaa haddii wax lagugu maqan yahay, ama Ilaahay ha kugu maqnaado ama addoomihiisa waxa kugu maqnaadeene, sug. Hahe, sugiddaale maahmaah iyo sawrac gobannimo, iyo sawrac gobannimo, hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Waxaynu u abuurannahay inay wax inaga maqan yihiin. Hadday inoo buuxdo maanta oo aynaan waxba filanayn, noloshuba waa inaga xidhmaysaa. Noloshuba waxay macna ku samaysaa waxaana waad haysataa, waxana sug, waxna waa kuu maqan yihiin. Rajo waxaad sugto ayay nolosha macna ku samaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa maalintaad dhimanaysa waxaa waa kaa badka kuu yaalla, waxba noloshu waa maalintaasay macna beelaysaa. Halkaas waa reejay ku marka sidaas hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Sharciga noloshay ku jirtaa in la qado, sharciga nolosha ayay ku jirtaa in maalin la qado. Haye, sidaad yeeli, ma waxaad oranaysaa diidi? Oo haddaad diidana dabeeto maxaa tala ah?
Noloshani siday u samaysan tahay u raac ee loogu talagalay, loo qorsheeyey, Ilaahay kuugu sheegay, sidaasuun ugu dhaqan weeye. Laakiin si kasoo horjeeda haddaad tirahda yeel, dee yeeli kari maysid, waayo taladeedana waxba kuma lihid, waxa soo socdana waruma haysid. Marba sadadu waa meel sabirkaa la qaataa, marna qaybta waa sarar. Ilaa annaga ayaa aragnay, maalina sabirkaad ku qadaynaysaa ood ku seexanaysaa, maalina sarartii ayaad xiiraysaa. Labadaba adduunka iyo noloshay ka jirtaa labaduba, laakiin maalin walba sarari ha ka jirto oo sabiriyaanu jirin, taasun baan meesha soo gelin. Waana ta ina haysata ee maanta jirta. Laasim waa inaan helaa waxii. Sabirkaa la qaataa, marna qaybtu waa sarar. Inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada nafta saylad loo geyn, faral iyo sunnaa dhigay. Maanta waxa maysaa aleeyaan, maanta nafta iyo sharafka iibiyo si aan usoo helo saxan bariisa ama caqaarjaada, waa inaan karaamadaydii badka dhigaa, inaan la iibin karaamada iyo dadnimada iyo diinta iyo sharafka, inaan la iibin oo aan maalintaa hungurigeeda hunguri ku haya loo iibin. Faral iyo sunnaa dhigay dee. Yaa faral iyo sunne labadaba way ku jirtaa. Faral iyo sunnaa dhigay. Marka saacu guran yahay, waxaa seeta laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka sebanku leeyahay iyo weedha saalloon. Maalinta aad faramaran tahay waxaa la cuskadaa maahmaaho iyo gabayoole, war waa tii caynkaa la yidhi iyo xadiis iyo aayado qur-aaneh, dee ku aamus. Way isu tegayaan. Kuwana sheegayaaba waxay kasoo jeedaan aayadaha iyo xadiiska qur-aanka ee af Soomaaliga. Iimaan allaa uur buuxsha, ama haddii way ilma rogan doontaa, ama haddii Ilaahay ka dhigo waa la doogaya, waa la dacaro, miyaanay macnaynaytaa? Waxa weeye berri sug weeye, waa berrita sug weeyaan. Ya markaa saasuu leeyahay inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada. Saaqa lahashada waa caanteynka, waa inta yar, midna waa balwadaada, midna waa hunguriga iyo caloosha. Oo suusku waa dhegli ka soo qaad, waa saxan bariisa ka soo qaad suusku. Berigii hore bahalkii wax lagu miis jiray suuska la odhan jiray. Ha inaan suuska digashada iyo saaqa oo dee digasho iyo hayaanada iyo saaqa lahashada, muhashada, inaad soo hesho 20,000 oo aad caqaar siisato, nafta saylad loo geyn, inaan sidaa la yeelin, faral iyo sunnaa dhigay. Ee bal adigu meel ka dhaaf, Ilaah baa taa dhigaye, bal adigu beeni waxtaa yeeli maayo, dabeedna ha ku socoto oo ku suura gasho. Marka maalina waxaa la quntaa sararta iyo dherigaa buuxa, maalina aayadaha iyo xadiiska iyo mahmaha iyo halhaysyada nafta lagu qancin jiray ee lagu xirxiri jiray, lagu seexin jiray ayaa la adeegsadaa. Oo waxaa lagu soo xilka seban ku leeyahay, yani inaad Ilaahay maalintaa ka xishootid. War Ilaahay waxba kuma waayine, oo ku yar bilkeyd baa jire, imtixaan baa jire, dee maanta ha qayline, Ilaahay ka xishoodoo dadnimada iyo adduunka iyo dunida maalin walba aad risaqeeda cunto, dee ka xishood oo dee ha qaylin, aamus, aamus. Xilkas waxaad kusoo marka saacu guranya waxaa seetan laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka sebanku leeyahay. Xishmad bay leedahay dunidu lagu aamuso. Xaq adigoo 50 jiroo 50 kaaba wax liqaya, maalin haddaad liqi weydo yeeli maayo adduunyooy. Dee taasi waxa weeyaan inaanad dee damiir baan jirin, dadnimaan jirin, waa inaanad qaylintii. Dadka gob ahayo xogtooda lamaba ogaan jirin. Aayadaha qur-aankay ku jirtaayo qaar baad moodaysaa siday isu asturayaan inay soo dhegeen oo laga yaabo inaanay maalmo dhan waxba cunin. Iska cadayo salaam wejigooda ka garmaysid oo basaas iyo basiirad iyo basaaradii kama muuqato, oo dee calooshiisa lama oga, dushiisunbuu ilaalinaya, dee calooshiisana lama oga. Wacaynka saasay Soomaalida jirto, hadday haddii aan waxba la haysan lama hadli jirin. Ninku haddii caawa dee baleeg ninkii aan kuu sheegayay 100-ka halaad soo xereeyay, hashii labada naas lahayd ninka u lisay iska seexday isagoo habiya, leanna wuxuu ku seexday, waar ma ninkaaga buurta ah maanta 100-kaa halaad intuu soo dhergiyey soo hooyey, maadaa wax kaleba intana guul kuugu filan, maxaad kale dee doonaysaa? Miyaanay ahayn?
Markaad 100 halaad maanta ceelka intaad waraabiso, walaahi gaajoonba maysid, leanna 100-ka halaadee sidaa ahaado markay sidaa noqdeen wada mabsuuda markaad aragto ayaad ka shaka dhargeysaa, moogta xeerka meel ahayn maya, waa caynkaa weeye. Marka xilka siban ku leeyahay, ku xishoodo, ku aamus iyo Ilaahay ka xishoodo, adduunka ka xishoodo iyo addoomihiisa. Sacab madhan ba loo hayay sadarrada halayska ah. Qof kasta oo yidhaahda maanta yeeli maayo inaan qado, waxaad u haysaa 10 gabay iyo 20 mahmaahood oo aad ku qanciso oo ku seexdo oo uu ku aamuso oo aqbalo haddii uu iimaan leeyahay. War sawtii sidaa xadiisku yidhi, sawta Ilaahay aayadaha Qur-aanka sidaa yidhi, sawta gabay sidaa yidhi, sawta mahmaahay sidaa tidhi. Hadduu iimaan leeyahay intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ilaa Ilaahay wuu ka warhayaa, muxuu la qaylinayaa? Soo ma oga Ilaahay? Qof saluuga mooyee hadda cadaygu waa soor, sirtu waa ka dhigashada marka aan si kale jirin. Ma rumaysanaysaa cadaygu inuu cunto yahay? Maalinta wax kale la waayo, maalintaad wax kale weydo, haddaad caday soo qaadato oo maalintii oo dhan cadayato, gurigiiba wuu jabaya. Hadda tijaada waa taada, been ma waa run weeye, been maaha. Maalinta halkii aad ku mashquuli lahayd dee cuntada iyo karinta iyo jaadka, haddaad ku mashquusho gurigaaga nadiifintiisa iyo dharkaaga meedhashadiisa iyo ilkahaaga safayntooda iyo waxaanad u fiirsan fiirsigiisa iyo dad soo booqashada iyo meela soo marmarinta iyo baldunida xaggan eegidda iyo xaggan eegiddeeda iyo waxaan oo dhan baa ku furmaya maalinta aad fursad u helaysaa. Marka dadkeenu maalintii oo dhan intaa xoola la joogaan caday bay afka ku hayn jireen. Sirtu ma aha uun haddaanay si kale jirin dee afka uun iska ilkaha caddeeye. Cadayga sir baa ku jirta inaad cadayato. Haddii waxaad cunto aad weydo oo aad isaga maanta oo dhan afka ku hayso, gaajoon maysid.
Diiniyan waa sharciyan aad u wanaagsan.
Miyaan bal hadda kowdhe, qof saluuga mooyee hadda cadaygu waa soor, sirtu waa ka dhigashada marka aan si kale jirin. Dee maxaad samayn? Bal waxaad samaynayso ii sheeg. Sange orod la dabagalo saryanku u necab yahay, codka silalka bayrtiyo dadna boog sacsacanoo sirqaba aan ku noqoto marba suuf ku didayuu sawirkeeda necab yahay. Waxaa la yidhi bahalka sangaha la yidhahdo ama farasku wuxuu u necab yahay wax lagu eriyo. Waxaan leeyahay biciidku, farasku wax lagu eriyo biciidku u necab yahay. Saddex buu u nabcaa. Adigu iska walaha Soomaalida waxay odhanaysaa, waxaa la yidhi sangow maxaa orodku maxaa kuugu dara wax lagugu eriyo? Wuxuu yidhi kuda cawleed iyo kabti deere iyo kadle biciid, wax laygu eriyo saddexdaas ayaa u daran buu yidhi. Kuda cawleedo cawshu xufta halkan nimanka ereyadan magaalada waxaa yidhaha xuf baynu idhahnaaye, boodada hore iyo xufta hore cid ku qaban kartaa ma jirto cawsha. Halkan 100-ka mitir iyo waxaasna ay halkan marka tartanka waxaa laga yidhahdo boodada hore iyo fahda waa fahi, cidi kuma gaadho. Kuda cawleed oo kudadu dee waa fah sidii leeb la garay, iyo kabti deero. Kabtiguna waa orodka, waa orodka caynkaasa, waa orodka caynkaasa ee aan leebna ahayn gaabina. Yani marka uu ordayo adimadu waa inay caynkaa noqdaan. Kabti marka la leeyahay kabtigu waa caynka. Kabtigu deg deg baa ku jira, laakiin xuftii maaha, fahdi maaha, waa caynka. Kabtigu waa sidaa, adim waa sidaa. Kadladuna waa caynka. Bal siday kala wada duwan yihiin. Waa biciidkaaleho, loogama jeedo sarya farasku inuu qabto cawsha ama deerada ama biciidka. Waxaa la bilkeedayaa bal hadda bahalkaa faraska ahi inta uu daba joogi karo biciidka. Dabadeedna waxaa la xaqiijiyey ilaa loo eryan maayo aad qalatida bahalkaa faraskaa la shirabaya. Marka bal faraskaasi intuu biciidkaa daba joogi karo iyo intuu biciidka inuu daalin karo biciidka ayaa looga jeedaa. Dabeedna waxaa la yidhi biciidkaasi dee ma dheereeyo, laakiin kadladaa uu bilaabo aroortii marka waagu baryo, hadduu kadladaa bilaabo ayaa gabalku ugu dhacay. Dabeedna faraskii eryanayay dee khaatibu ka joogsanaya. Marka sidaasuu leeyahay, sangi orod la dabagalo saryanku u necab yahay. Saryanku waa biciidka ninkaa. Dadna boog sacsacanoo sirqa ba'an ku noqotuu marba suuf ku didayo sawirkeeda necab yahay. Dadkuna marka ay cadhoobaan Boogahooda iyo dhaliilahooda, ceebahooda in marada laga qaado ayay necab yihiin. Haddaad joogtahay aan ku idhahdo, "War Yuusufow, warkaaliniyo warniyo tuugada maad iska daysid?" Dee oo adiga arkay, dee qofku ma jeclaysanayo in ceebihiisa la sheeg sheego, ma jecla. Ha, oo iminka qaar markay dhegaysanayaan way gabayga markay way nabcaysanayaan, nabcaysan markaas odhanayaa ma jecla dee, leanna waa boog ku taalla weeye, waa boog ku taalla. Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo, sarif hadal ku daaldaal. Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn, midaanu garanaynba siyaasadani waxay tahayba, hadba taanu suurayn yidhi bal hadda ii baneeya bahasha, anaa ka jawaab, anaa saxaye. Hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo, sarif hadal ku daaldaal. Marwo dumar ku noqoy saxal subkay heeganteedii, silicana ku keli yeel suxullada habaaska leh, sabadiyo rugtiisii sara joog ku laalaad ama jiif ku siigee, ninna say ku noqo waa xil sariirta keligeed, adna hooyo saxarlaay surin kugu bannaanaa. Reerkii oo ubad gabdhiyo wiilal iyo ooridiisii ayuu aroortii ka soo baxayaayoo maalintii oo dhan buu maqan yahayoo siyaasaddaasuu ku maqan yahay iyo mafrashiya iyaga bayriya iyo ambaaciyo. Waxaa suuqa wax ku iibinaya inaad aragtay in kale mooyaane, waxaa ugu badan waa dumar. Jaadka la iibinayo dumarkiiba cidday ka iibinaya waa raggoodii ama walaalkood ama waa ninkoodii ama waa haddii ay ka dhigo waa kuwii iyagu. Marka maalin oo dhan siyaasaddaasuu ku maqan yahay. Hooyada iyo ubadku hadday keli noqdaan oo uu ninku ka maqan yahayna, sida baranbarada aysaa isugu wareegaan. Ninku wuxuu qaabilsan yahay hogaaminta reerka, haybad gaara u leeyahay edbinta iyo wuxusheegidda iyo ilaalinta iyo kawarhaynta iyo amarbixinta iyo talasiinta inuu dhex joogo. Markaasaa cid waliba, hoorida iyo ubadku, qof waliba waajibkiisa gudanaya, isagaa amarkiisa la qaadan karaya. Laakiin iyadu waa hooyo, wax sii mooyaane wax kale oo ay kari karaysaa afka wax u geli mooyaane, cid maqlaysa waxay ku halkaa xanuunsan iska soo seexo, ha hooy maanta malcaamadii tegi kari maayo, ha iska soo seexo. Dee hooyadu waa naxariis socoto oo iyadu ma laha shaqadaas weeye. Ninkii dee hogaaminta iyo kala diridda iyo amarka iyo ilaalinta iyo dabagalka iyo haddii Ilaahay ka dhigo dee dadka dadku ka biqi lahaayeen, markaa mar hadduu hawshaa ku maqan yahay, maalintii o dhan hawshaasi ku maqan yahay. Iyadina xaggay qabatay? Dee ama dhuxul bay iibinaysa, ama xaabay iibinaysa, ama caano iibinaysa, ama haddii Ilaahay ka dhigo reer bay u shaqaynaysa, ama haddii Ilaahay baradhay iibinaysa, ama hilib bay meel la fadhida, ama dawadinka arkay suuqa. Gurigii yaa ku soo hadhay? Carruurtii yaryarayd oo aan aabbiyo hooyo midna aanu joogin. Haye, carruurtii yaryarayd maxay samaynaysaa markaa? Dabeedna iyadoo khaati joogta ayay fiidkii imanaysaa, laakiin mid qura ku guntatay, mid jaad iibisa, mid duxul iibisa, mid xaaba iibisa, mid duxul, mid tamaandho iibisa, mid kan iibisa, mid kan iibisa, mid caano iibisa, mid wax la wareegta, mid dhul soo masaxda, mid iyadoo khaati joogtay fiidkii imanaysaa, laakiin ku soo guulaysatay inay ubadkaa yaryar afkooda wax quudiso. Isagiina 11-ka ama 12-ka ayuu isagoo bastiya qudhiisu, laakiin waxa allaale wuxuu ku soo xiiqay aan la garan oo reerkaa xil ugu maqnayn ayuu imanaya. Markaasuu weliba doonayaa raxrax iyo gogol wanaagsan iyo ubadkoo ka soo horyaaca iyo ooridoo sii bedelata iyo gola xaadan ayuu doondaba xumanayaa. Meeshiioo madow oo la wada murugaysan yahayoo la kala aamusan yahayoo aanu sureer iyo farxadi jirinoo aanu dadku niyad samaynoo isaga xishmad iyo u hayso iyo maamuus doona aanay meesha joogin. Ku dhalayna ku dhaadan maayo, wuu ogyahay inaan wax allaale meeluu u buuxiyaa inaanu jirin. Qofkii doon ahaydna ninkeedii dee maxay ori ugu noqotaa ee gogol wanaagsan ugu diyaar garaysaa? Sawtan maanta oo dhan cadceedda fadhiday, ilaa hadday kambaruursi iyo cadceed fadhiisi tahay ninkaa lagu qaati. Iyadii baa maalintii oo dhan fadhida, khasiisoo dhan baa soo maraya, mid waliba wuu caayaya.
Mid baa dafiraya, mid baa odhanaya shaadkaaga inta ku hadhay soo qaado ina keen. Maalin oo dhan hawshaas ayay ku jirta, ama waa walaashii, ama waa ooridiisii, ama waa haddii Ilaahay ka dhigo tuu qabay, ama waa kan, ama waa kan, ama waa kan. Markii xilkaas gabay, ninkii hawshii siyaasadda u go'ay, ayay tani kusoo hawshani kusoo baxsatay hooyadii. Dee intay hayaanadii ceeb iyo foolxumo ku qabtana Ilaahay unbaa ogtay. Nin dafiray wax ku siin maayana, waxba kala hari kari mayso iyada. Laa, isagu hadduu fadhiyo uu yidhahdo waxba ku siin maayo, faraqaa la islaacayaa. Isagu wuxuu lahaa hadduu doono dee wuxuu dhayaa "Get lost", waxba ku siin maayo. Hay, dabeedna isagoo soo daalay buu gurigii imanaya, dabeedna wuu jiifsanaya. Intaa uu jiifo habeenkii wuu isla hadlaya, qalbigiisu ma aamusna, qalbigiisu ma aamusna. Halka aan laga seexan intaa hoos kuula faqaysa waa qalbiga. Aroortii markuu toosana intaa habeenka hadduu yimaado qofka dumarisaa sugo bal caawa dee hatee war maxaynu yeelnaa? Mar allaale markuu arko inay soo jeedo isaa hadal bilow buu odhanaya, waa maxay dee waqtigani? Oo dee hadal buu qaati ka joogaayo, maanta oo dhan buu hadlayayo. Markaasuu odhanaya waqti dhag hadalkii wuxuu markaasuu iga daa hadalka, hadal dooni maaye. Markaas waqti aan la wada hadlino waynoo aroortii odhanaya siduu markiiba isu tuuro. Isagoo waxaa iyo sayladii maanta iyo mafrishkiibuu ku seexanaya. Habeenkii oo dhan intuu hurdana mafrishkiibuu joogaa, wuu hadlaya, isla hadlaya. Subaxdii markuu toosana wuxuu odhanayaan ilaahay ka dhigo hadalkii lagu bilaabinoo dabeed markiiba wuu ka kudayaa, wuxuu ka cararaya mashaakilka guriga yaalla ayuu ka indhaqarsanaya. Ubadkiisa inta badan isma yaqaaninu. Subaxdiina iyagoo tegay buu kacayaa oo ama malcaamado iyo iskuullo qabtay, habeenkiina iyagoo hurda ayuu imanaya. Gurigaasi wuxuu ku dhisan yahay hoog iyo ciil iyo murug iyo ayaan daro. Sababtuna raggu ma wada aha eh, mar walba dhaliishu waxay u socotaa intan. Rag wanaagsan baa jira oo ku bannaan inay haddii Ilaahay ka dhigo kaalintooda gutaan, ubadkoodu raalli ka yahay, ooridoodu raalli ka tahay, hogaamiya, u taliya, haddii Ilaahay ka dhigo dee saygii ahu, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay dee laga haybayso, la jecel yahay oo wax ku fadhiya. Ubadku dee aabbahoodoo aan waxba ku fadhiyin ma sheeganayaan, ma sheeganayaan. Wuxuu odhanaya dee maxaan kugu sheegtaa haddaan ama ummaddu haddaan waxba igu fadhiyin sheegan maayo, dee aniguba ummadaan waxba igu kordhinayn dee anba sheegan maayo, adna sheegan maysid. Ubadkuna waa la midoo, ama aabbihii ha noqdo ama hooyadii ha noqoto ama ummaddu ka dhashay ha noqotay, haddii aanay waxba ku kordhin ma jecla inuu sheegto. Qaar baa marka la yidhahdo bayna hebel baa tahay ka naxa, waayo aabbihii buu ogyahay fikradda laga haysto iyo kaalinta uu nolosha kaga jira ee maran cidlada ah. Midna wuxuu ku faanayaa ka dhalayoo dee nin baa dhalayo, markaasaa dadku wada jeclaanaya. Midna waabu ka nax. Wallaahi beesh anigoo maalin meel jaada fadhiya oo Londona ayaa inan noo soo galay. Inankiiba waxaa lagu yidhi war inankan waa ku inankan ma garanaysa? Maya, waa hebel, waa hebel baa markaas la yidhi, waa hebeloo waa ina hebel. Anuu halkaasoo kalaa ka soo xasna halkaasuu taagay. Markii waa ina hebel baa inanka wejigiisii isrog oo madooba isrogay. Wuxuu yidhi magac baan leeyahay, maxaad aniga magacayga? Lama odhan waa hebel, waxaa la yidhi waa ina hebel. Markii waa ina hebel, inankii completely wuu isbedelay. Waxaan u raaciyay anigu magac baan leeyahay, maad magacayga sheegtid? Wuxuu ka cararaya waa maxay? Waa aabi. Waayo aabbihii baa mujtamaca dhexdiisa sumcad xun ku leh balad eegata. Marka aabbaha aan waxba kuugu fadhiyin iyo ummadda aan waxba kuugu fadhiyin dee ubad ku sheegan maayaan. Sidan unbaa runa. Markaasuu haddana habeenkii cashuu doonaya, gogol wanaagsan buu doonaya. Markaasuu odhanaya soo doono subaxdii intii jaadka keen. Markaasuu wixii uu ku maydhan lahaa subaxdii isagoo soo maydhan oo dhalaalay soo baxay, ayana maalin oo dhan habaaska iyo cadceedaasay fadhidaa. Marka ninku inuu qofka dumara galmo iyo sariirta uu nin ugu noqdo, intaas intaa nin laguma noqdo, nin lagu sayidkii reerka ku noqon maysid yaa haa intaa ku noqon maysid, dee nin ku noqon maysid. Markaa sidaasuu isagu leeyahay sarif hadal ku daadaal baynu joognay. Marwo dumar ku noqoy saxal subkay heeganteedii silicana ku keli yeel, waa iyadii soxollada habaaskale, waa iyadii soxollada habaaskale sabadiiyo rugtiisii sarajoog ku laalaad. Intaa uu joogo waa taagan yahay oo kabuu ilay oo inuu ka cararuu doonaya.
Waxa foolxumooyinku isaga uu dhigay ee isagu sababaha uu lahaabuu ayuu ka cararayaa ee ka muuqanaya guriga, qaawanaanta iyo foolxumada iyo aradka iyo nin la-aanta guriga haysata isagu mas-uulka ka yahay ayaanu indhaha ku hayn karayn. Sarajoog ku laalaad ama jiif ku siigee, ninna say ku noqon waa xil sariirta keligeed oo aan wax kale la soconin. Adna hooya saxarlaay, waa dumarkii, waa tacsida haweenka u socotee, adna hooya saxarlaay surin kugu bannaana, kaalintii ninkaa ku bannaan. Dee hadda mar walba waa iga afeefe, waxaa hadalku u dhacayaa uun intii sifaha iyo tilmaantaa leh in rag ma wada ah, xumaanna lagama wada sinaa, wanaagna lagama sinee. Mar walbana maaha cay iyo ceeb iyo cambaarayn maaha, waa guubaabo iyo hoga tusaale baan hadda uga jeeda, ayaan si qalada loo fahmin baan ujeedaa. Aqalada ximraas wadhan, ximre waa fal. Qoys kasta habeenkii muruguu ku seexda, subaxdii iyadoo la kala cadhaysan yahay baa lakala qof waliba meel u dhaqaaq ah, ama dee midka daran baaba dhacda. Aqalada ximraas sudhan sigashay ku beridaa, dadku solanka maantii sahwi buu ku joogaa, saqda dhexe habeenkii sardhaduu ku lulan yahay, surmi bay ku hurudaa ama ciil la kala socay ama cadho la kala soof. Marka waagu beriyo ama dalqadii iyo kala dhaqaajiba dhacday, ama qof waliba isagoo cadhaysan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ayaa qof waliba meel u dhaqaaqaya. Sigashay ku beridaa, aqal waliba habeen walba inuu dumo ayuu qarka u saaran yahay. Dhasha saxanku hayn waa lagu qaad far iyo suul, marna umalka seeraar surbacaadka raacraac, mar salaada jiidhjiidh tu sawaaban yeelyeel, dadku sagageer moodmood sumbo loogu yeedhyeedh. Ubadkii yaraa afka uun waxaa lagu itaalayaa uun dherki, ilma dhergayna tallaabada labaaduu doonayaa waa ordiyo durduro. Marka inaad caloosha wax u siisa waxaa ka qiima roon inaad caqliga wax u siiso. Ilaa haddii kale kubad buu doonaya marka uu dhigo inuu cuntada cunay saaro, la fadhiyi kari maayo. Maqashu waa markay dhergto waa tadurduris, wax kastoo dhergaa way ordaan, wax kale maaha ee enerjigan cuntadu siisay ayaa shidaya. Markaasaad arkaysaa qof imika halkaa ku tukanayo, ubadka xaggan u jiirayaan, xaggan u jiirayaano, haddaad qaar la hadasho diintaada ay caayaan, aabbaha bay caayaano. Markaasuu waa dhashu, waa dhashii sevenko, waa furuuqo, dembigiisii buu ilmaha yar saaraya. Salaadan looma sheegin salaadani waxay tahay iyo xaqa ay leedahay iyo xaqa dhowrka ay leedahay iyo noloshan iyo xaqa waalidku leeyahay, xaqa dadka waaweyn leeyahay, kuwa isagu dadka waaweyn ku leeyahay, iyo nolosha tan iyo xeerarka ka jira iyo si wax xaq amarka la kala qaato iyo waxa lagu kala dambeeyo iyo waxa la isku jeclaado iyo waxa la isku nabco iyo sida salaada loo ixtiraamo kama warba kama hayo.
Aabihii sheega waa kuwan kala dhexayaan.
Dee maxaa ku ka arkaya? Isagii baa dee taariku salaad aan baddaaba hayni. Marka waaba la yaabayaa intaad halka tukato kama ka tukan kari maysid qofkii yaraa.